Salaad, Ikraan waa ka hurduweysanahay. Ikraan tani waa ka hurduweysanahay. Aamino wadaadkaas waa ka hurduweysanahay. We need justice. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, ha, waa ku baryaa.
Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, dhacdooyinkii maalmahan aad aadka ula wada socoteen ee ahaa vulkaanadii qaraxday ee wareysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ee Yaasiin Farey oo isagana ka horreeyey, iyo weliba hooyada dhashay Ikraan oo iyadana hadashay, hadalkii Ra-iisul Wasaare Rooble iyo weliba Mahad Salaad oo ahaa raggii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Eebaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Qodobadaasi waan dul istaagi doonaa. Hadalka Amiin Jeesow oo isagana hadlay, xoogo badan banaanka keenay, hadalkii Rooble, Mahad Salaad, kii Fahad iyo hooyada gabadha dhashay. Intaasi baan doonayna insha Allah inaan miiska intaan saarno, aan wixii Ilahay naga garasiiye inaan ka falanqeyno. Qayb qayb baan insha Allah usii deyn doonaa, waana ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo sheekadan, waxaan si weyn ula wada soconay baraha bulshada in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in gabadha dilkeeda ay tahay dil siyaasadeed oo la qorsheeyey. Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo Mahad Karate intaasi baa isla qorshaystay, isla markaasina dilka si wada jir ah ayaa loo fuliyey. Waa sida hadalkiisa kasoo yeeray. Isla markaasina dadka baraha bulshada isticmaalo kuwana ay ka hor yimaadeen, kuwana ku taageereen, waayo wax kasta oo la sheego wuu leeyahay positive iyo negative labadaba. Bal dib aan u noqono hadalkii Rooble. Bal marka hore ila yara daawo falcelintii uu mataqaana ka sameeyey arrintaa iyada ah, kadibna aan u gudubno qeybaha xiga iyagana insha Allah.
Waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeynaysa oo Beledweyne lagu dilay. Wax yar haddaan kuu sheego, Aamina, dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday.
Rooble waa mas-uul sare, isla markaasina xukuumadda isaga uu sarreeyey, waa awoodda labaad oo dalka mataqaanay ahaa. Sidaasoo ay tahay, musiibo uu og yahay dalka inay kusoo waajahan tahay buu ka doortay xilkiisa yaa la dhihi karaa marka hadalkiisan la fiiriyo, waayo wuxuu yidhi markii la abaabulayay, halka laga soo aabulay, ciddi fulinaysay, meesha laga keenay, waan la wada socday, waan ogaa. Xildhibaan Aamina wuxuu markii la dilayey saddex xildhibaan baa ka horreysay, lama taaban, iyadana markay timid waa la qarxiyey. Waxaan la soconay buu ahaa Rooble. Walaalow, xil baad haysay, dalka adaa ugu sarreeyey. Marka iyada ah waxaa la rabay musiibadaas aad arkaysa ee soo socotay eed ka warqabtay inaad ka hortagto, ma dhicin. Marka haddii aysan dhicin, in aad sheegtana mataqaanaa ma ahayn. Haddii aad sheegtayna, waa in baaritaankeeda adigaaba hayay wixii in deg deg aad u sameyso, laamihii amniga amar la siiyo, wixiina mataqaanaa laga daba tagay ahayd. Ma dhicin iyadana. Taasi waa Rooble. Mahad Salaad isagana bal aan qaybtan ka qaadano markii isku dhacsanaya Fahad hadaladiisii.
Ninka qaadwalaha marka dhulkan dhoobeydu ahaa, magaaluu ka qaadi jira qaadka, dameeruu ku qaadi jira, gaadiid kale muusan lahayn. Ayaantii dambaa roob da-ay, wuxuuna geeyaa meel xoogaa jirto tuulaa oo qaadka aad looga jecel. Ninkii markii roobkii da-ay, dameerkii uu wato qaadka u saarnaana dhiiqu.
Sheekadan wuxuu kaga sheekeynayey nin mataqaanaa haddee waxqabadkiisii aad uu xumaa, markii dambana sii xumaaday ayuu mataqaanaa kaga hadlayay, oo sheeke kolley sarbeeb ah wey, qofkii mataqaanaa fahmayo yaa fahmi karaa. Mahad Salaad tan iyo markii loo magacaabay hay'adda NISA ee nabad sugidda, wax hadal ah kama soo yeerin, wuu aamusay. Waxyaalo fara badan oo kolley isagana oo xogo oo u hayo uu soo wado inay jiraan baa dhici karta. Waan ka dhul sugaynaa isagana insha Allah.
Aamin Daahir Jeesow oo ahaa gabadha xildhibaankeeda, isla markaasina ahaa dadkii ee dowladda xilligaas jirtay nabadii nolol ee aadka u difaacayay, maanta wuxuu leeyahay rajiimka hore wuu tegay. Bal ila daawo Aamin Daahir Jeesow yaa hadalka gabadha uu ka yidhi falcelinta.
Kiiskii Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugid, waa la og yahay in muxuu ahay nin asaga qof asaga isdifaacaya iyo qof asaga wax iska fogeynaya iyo qof asaga difaaca ku jiro in wax laga weydiiyo maaha.
Inta aan la socdo Ikraan kiiskeeda, kiis qurax loo baaray oo dowladdii hore ay ku ammaanan tahay ma aha.
Aamin Daahir Jeesow halkan wuxuu ku sheegay ama ku bidhaamiyey in gabadha ay ku maqan tahay NISA, iyadana lagala xisaabtamayo. Xilligii uu joogay wudha rajiimka horena askar badan oo cabsanaysay baa jirtay, kiiskana ogaa, qeybna ka ahaa, hadli doonana. Aamin Jeesow shalay miyuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Shalay ninkii difaacayay dowladdii markaas jirtay buu ahaa, ninkii kiiskan ee hooyada intay u timid usoo bandhigtay ka saftayba mataqaanay ahaa. Maantana wuxuu leeyahay cadaalad baan u raadinaynaa, kiiskana laga hari maayo, dowlad rajiim ah oon la hadli karin baan haysatay. Iyadoo saa ay tahay dad badan baa qaylinayay oo hadlayay. Isagana wuxuu ahaa afhayeenkii dowladda xilligaas iyada ah uu ahaa oo social mediaha hadlay, gabadha xildhibaankeedana wuu ahaa. Marka Aamiin Daahir Jeesow ma maanta ayuu saxan yahay mise shalay markii uu dowladda uu difaacayay ayuu saxnaa? Taasina waxay u taallaa bulshada Soomaaliyeed say iyaga ay uga falceliyaan, waayo waxaan waa silsilad dheer oo isku xiran. Sidii ninkii yidhi alla ilaahay muu hadlo ay taagan tahay, oo loola jeedo labada dhinac waan isku tuurtuurayaa. Meeshanna qof bini aadan baa maqan oo dhintay. Hooyadu lafteeda iyada xataa gabadheeda daacad kama ahan baa la dhihi karaa, waayo waxaa la rabay arrintan inay dhexda ka istaagto. Say uga istaagi? Waxay uga istaagi Mahad Salaad in xilkan laga qaado. Kow, ninka la yidhaha Fahad uu yimaado, Fahad iyo Mahad iyo Rooble oo hadda xilka ka tegayo, in dhammaan maxkamad laiskugu keeno, hooyada dhexda ka istaagto ee tiraada intiinaba eedeysanayaal bay ii tihiin, caddaymaha nin kasta uu haya ha keeno, laga dhegaysto, ninkaas caddaymihiisa uu keeno, kii ay ku caddaato marka iyada dilka gabadha dee ninkaas loo doonto. Laakiin adigoo qof kaa maqan yahayd og tahay inaad dhahdo mataqaanaa dadkii lagu eedeeyey ma ahan aad tidhaahdo oonan ogeyn xaqiijis, wax waa siyaasad, siyaasadna wiil iyo aabihii baa isku dilaa, iska wadaa muxuu ahaa qof kale, wiil iyo aabihii yaa isku dila. Marka hooyadu inay dhexda ka istaagto oo gabadha cadaalad u raadiso yay ahayd, laakiin inay dhan la safato dhanna ka hiliso, weli cadaalad way maqan tahay, mana la heli karana. Saacadaha soo socdo waxaan sugi doonaa dad badan oo iyaga laftooda arrintaasi wax garab iyo wax ool u ahaa, wax badanna ogaa, in iyaga laftooda ay social media intay imaadaan ay hadlaan. Laakiin ka hadal laga hadlay social media muxuu soo kordhin? Muxuu soo kordhin? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Fahad wuu hadlay, Yaasiin Farey baa hadlay oo ninkii gabadha daray buu ahaa. Waxaa hadlay muxuu ahaa ninka la yiraahdo gabadha hooyadeed Amiin Daahir Jeeso. Wax uu soo kordhinay in wax yaraatee ma jirto. Waxa loo baahan yahay waxaa weye wax qabad iyo wax muuqdo iyo caddaymo in la keeno wey. Haddii caddaymahaasi aan la keenin, wax kala soconay innaba ha yaraatee ma jirto. Qisaska ku saabsan siyaasadda in laisku dilana diinteenna way ku taallaa, oo siirada xilligii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta dib u fiiri, waa la isku dili jiray, rag baa ku kala go'ay, rag baa birta iska aslay. Marka saasoo ay tahay haddana waxaa loo baahan yahay qofka baadida ka maqan tahay mar kasta waa in uu waddo sax ah ku istaago, qof kasta oo wax lagu sheegana Mataqaana u doono. Maxaan ula jeednaa? Soomaali waxay dhahdaa dameer ceel ku dhacay koy baa lagu dayaa, oo dameerka koy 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 baa la yidhahdaa marka la wadayo. Marka koy koy yaa lagu dayaa, oo ah in qofkan la tuhunsan yahay ama mar kasta mataqaanaa wax loo malaynayo, xataa yuusan beri ha ka ahaado, beri ha ka ahaado oo waxba yuusan lug ku lahaanin, laakiin lug kulahaanshahaas inuu ku leeyahay inuusan ku lahayn waa inay maxkamad caddaysa, maxkamad inay caddaysa wey oo qofkan la ogaado inuu beri yahay. Laakiin ma aha in mataqaanaa annaga afka aan ku difaacno social media, waxaan doonaa ka sheegno, qofkii maqnaana xaqiisaas lagu doodsiiyo. Dad badan baa Soomaaliya dhintay oo association iyo muxua shirqoollo lagu dilay oo la og yahay, oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Aamina ka mid wax ka hadla ma laha, kiiskeeda xaggaasaa la iskaga dhigay, qarax bay ku dhimatay, way dhimatay. Abwaan Bedel yaa ka mid ah, isagoo kasoo baxay maqrib sooman yaa la toogtay, waa la og yahay, siyaasad baa loo dilay, wax ka hadlay isweydiinaya ma laha. Gabadhan keliya mataqaanaa yaa mar kasta yaa la bumbuuniyaa oo laga hadlaa. Haddii laga hadlana waddo sax ah looma marayo iyadan lafteeda, markasta waddooyin kalaa mataqaanaa loo maraa, waa waxyaabaha kiiska sii marin habaabinayo mar walba. Marka aynu waddo sax ah wax ku raadino, shacabka Soomaaliyeedna maskaxdooda waa la wareeriyey xaqiiqatan, waa la waalay, meel ay wax u raadiyaan, meel wax ka bilaabaan iyo garan la'yihiin, wareer badan iyo mashquul baa jira. Eebaha sahlo. Bal muuqaalka sii sheergareeya, asxaabteena la wadaaga wixii macluumaad oo soo kordhana insha Allah halkan baynu kala wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan markastaad nala socotaan. Facebooka qaybta staada inaga caawiya oo inoo gada si aan u gaarno muxuaha 5000 oo star, waayo wax badan bay pageka mataqaanaya inooga taraysaa, idinkana waxqabad bay idin tahay insha Allah, oo wax ka mid tihiin saaxiibada pageka ku xiran mar walba. Waad mahadsantihiin.